U qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Michael Keating, ayaa waxa uu la kulmay ganacsatada Jubbaland, waxaana uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan horumarka iyo weliba ganacsiga Jubbaland. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa Kismaayo ka soo diray waryaheena Aadan Maxamed Xasan oo Somali Channel Kismaayo uga soo warama.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay wasaaradda ganacsiga Jubbaland iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlayay horumarinta ganacsiga Jubbaland iyo wax soo saarka ganacsatada Jubbaland ay ku howlan yihiin. Markuu kulanka soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubbaland iyo guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada Jubbaland, Mudane Mukhtaar.
And we talked about the role of business in bringing prosperity and stability to both Jubaland and indeed to Somalia, and the nature of the partnership between government and the private sector, the fact that Jubaland and Somalia has very entrepreneurial people, wonderful opportunities in livestock, in fisheries, in agriculture, and many other fields.
Waa soo dhoweynaynaa Qaramada Midoobay wakiilkeeda u fadhiya. Maantana waxaanu la yeelanay meeting aad u wanaagsan ama kulan aad u wanaagsan. Waxaanu ka wada hadalnay horumarka Jubbaland, siiba dhinaca ganacsiga iyo ganacsatada, wixii ay naga taageerayaan, annaguna aan u baahannahay ka dowlad ahaan iyo ka ganacsato ahaanba. Waa isku afgarannay, waxaanuna rajaynaynaa wanaag aad fara badan oo dambe inaannu wada gaadhno. Waana arrin cusub bilowgeed. Waxaanu leenahay soo dhowaada Mister Keating iyo Qaramada Midoobay dhammaantood.
Madaxa Qaramada Midoobay, Mister Keating, annagoo ka wada hadalnay arrimo badan oo Jubbaland iyo waxaa laga qaban lahaa halkaas, waana isku afgarannay, waxaana ka gaarnay wax weyn inaan wada qabsanno howlaha halkaa laga qabanayo, Jubbaland loo qabanayo, iyo wax walbo xaggooda Qaramada Midoobay naga jiro inay halkaa imaan doonaan, insha Allah. Waana la isku afgartay. Waxaana la fadhiyay halkaa goobjoogka ah wasiirka ganacsiga wuu fadhiyey, wasiirro kale fadhiyeen. Arrintaa Jubbaland maanta horumaray u tahay.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu la qaato ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Xasan Aadanyare, Somali Channel, Kismaayo.